Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada qaraara u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysa, inay dowladda Suudaan ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay la wareegtay gobolka lagu muransan yahay u dhexeeya dalalka Itoobiya Suudaan. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka soconaya xuduudda u dhexaysa labada dal. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin guulaha ay sheeganaysa dowladda Suudaan ee ah inay gebi ahaanba la wareegtay dhulka lagu muransan yahay. Milatariga Suudaan uu dhulkaasi gacanta ku dhigay, gebi ahaana laga saaray hay'adaha amniga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli sii daabulaysa ciidamada gurmadka ee laga keenaya gobolada dalka Itoobiya guud ahaanba, iyadoo dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba laga soo daabulaya ciidamadii abid ugu cuslaa si ay uga qayb qaataan dagaalka lala galaya dowladda Suudaan ee duulaanka weyn kusoo qaaday, baa layidhi, dalka Itoobiya. Jamhadda Oola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaala ay la gashay milatariga dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Jamhadda Oola ayaa sheegtay ugu yaraan laba fadhiisin oo ciidanka milatariga dalka Itoobiya uu ku lahaa bartamaha gobolka Oromiya inay gebi ahaanba burburisay, wixii saanad milatariyaalina ay gacanta ku dhigtay, ciidanka jamhadduna ay u jahaysteen dhanka iyo deegaano cusub ay ka taliyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Xoogga Tigrayga ayaa la sheegaya inay ciidamo badan usii daabulayaan goobaha ay colaadu ka taagan tahay ama deegaanka Humeyra. Humeyra oo la sheegay inay ku taala xuduudda Tigrayga ama dalalka Itoobiya iyo Suudaan Eritrea xuduudda u dhexaysa, waa goobo ay dhowaan xoogga Tigraygu ay kula dagaalameen dowladda Itoobiya iyo ciidamada Eritrea ay usii daabulayaan ciidamo aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gebi ahaanbaa la wareegay xafiiskiisa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalinkii ugu horreeyay uu ka shaqo bilaabay ay noqonayso xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladiisa caafimaad aada u fiican tahay, iyadoo cudurkii COVID-19-ka gebi ahaanba laga waaya madaxweyne uu negative-na ka noqday baaritaankii ugu dambeeyey lagu sameeyey, lana rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda inuu kasoo dhex muuqdo xafiiskiisa, dibna ugu shaqo bilaabo si dalka loogu shaqeeya, baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, dagaaladii qadhaadha ee u dhexeeyay dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo dowladda Suudaan ay sheegtay dagaalo ay la gashay milatariga dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay inay guulo waaweyn ka gaadhay, gebi ahaana ciidanka Itoobiya ay ka saartay goobihii lagu dagaalamayey. Milatariga dalka Suudaan ayaa maalintii labaad howlgallo aad u ballaaran ka wada xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo weli Suudaan ay sheeganaysa guulaha hordhaca ah ama dagaalada dhex maray dalalka Suudaan iyo Itoobiya, xaaladana aan la saadaalin karin, marba markaa ka dambaysana ay colaadu weji kale yeelan doonto. Dowladda Itoobiya ayaa wada duulaankii ugu dambeeyay, iyadoo ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya gebi ahaanba lasoo daabulayay ciidanka milatariga ee xuduudaha dalka Itoobiya ku sugan, loona sii daabulaya jiida hore ee colaada. Sidoo kale ciidamada deegaanada ayaa la sheegay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalka lala galaya dowladda Suudaan, xaalkuna uu aada u adag yahay. Dowladda Itoobiyana ay wadaba la yidhi abaabulkii ugu dambeeyey ee kaga jawaabaysa duulaanka dalka Suudaan ama ciidamada milatariga dalka Suudaan ay ku qaabsadeen dhulka aadka u ballaaran ee ka tirsan dalweynaha Itoobiya. Itoobiya Suudaan ayaa xuduud dheer oo lagu muransan yahay leh, iyadoo gobolkan hadda ay milatariga Suudaan soo galeen uu yahay gobol ay waraan 50 sano ay ku muransanaayeen waa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Hase yeeshee Suudaan ayaa go-aan ku gaadhay, baa layidhi, gebi ahaanba inay gobolkaasi gacanteeda ku soo celiso, marnana ayna wadahadal ka galaynin xaaladda gobolkaasi, iyadoo la sheego gobolkaasi dadka hayb ahaan ku nool inay yihiin dad dhalashadoodu Suudaaniisa, hase yeeshee muddo dheer ka tirsanaa dalweynaha Itoobiya.
Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba in ay la wareegtay gobolkii lagu muransanaa, gacanteedana uu soo galay. Milatariga dalka Suudaan ay si weyn gobolkaasi gacanta uga hayaan, gebi ahaana ay soo afjareen colaadii gobolkaasi ka taagnayd, ama milatarigii dalka Itoobiya ee gobolkaasi ka howlgalayay ay milatariga dalka Suudaan ka saareen. Suudaanna gebi ahaanba ay gobolkaasi gacanta ku dhigtay, ciidamada dalka Itoobiyana gebi ahaanba inay gobolkaasi iskaga baxeen, waa sida ay sheegtay dowladda Suudaane. Etoobiya ayaan weli jawaab ka bixin hadalka ka soo xidhay dowladda Suudaan ee ahaa inay gebi ahaanba gobolkaasi qabsatay. Hay-adaha amniga ee ciidamada dalka Etoobiya ama maamulkii gobolkaasi ka jirayna gebi ahaanba in lagu kala diray halkaasi, Itoobiyana gobolkaasi in laga qabsaday, ayna Etoobiya weli arrintaasi ayna ka hadlin. Hase yeeshee Etoobiya waxay sheegtay oo keliya inay abaabulkii ugu dambeeyey wado, ciidamadii jawaabta ka bixin lahaa duulaanka milatariga dalka Suudaan ee gobolkaasi gacanta ku soo celin lahaana in la diyaarinayo, iyadoo wasaaradda gaashaandhiga ee dalka Etoobiya ay sheegtay inay ciidamada Etoobiya saacadaha soo socda jawaab culus bixin doonaan, ciidamada dalka Suudaan ee gobolkaasi ku habsadayna inay halkaasi qubuurahooda laga dhigi doono, marnana ayna gobolkaasi hal askari oo Suudaaniisa uuna ka laabanaynin, waa sida ay sheegeen ciidamada dalka Etoobiya ee la sheegay inay abaabulkii ugu dambeeyey wadaan. Dowladda Etoobiya oo waayihii ugu dambeeyey awoodeedu ay aada u sii wiiqmaysay, dalkuna weeraan 5 sano dagaal ahli ah ku jiray oo gudihiisa ah, ciidamada milatarigana ay muddo dheer la dagaalamayeen xoogagii Tigreyga ee aadka u hubaysnaa ee waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Oromiya, ayaad muddo awoodda dalku inuu sidii hore aada uga hooseeyo. Xoogaga Ola ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaal ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay milatariga dalka Etoobiya, oo sheegeen inuu ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya. Ciidamada jamaaduna ay guulo waaweyn ka gaadheen baa la yidhi dagaaladii ay la galeen milatariga dalka Etoobiya. Sidoo kale Ola ayaa sheegtay inay ciidamada jamhaddu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh oy ka talinayaan milatariga dalka Etoobiya ama maamulka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dagaalaad culus. Qodoboreedkeena oo ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii ugu horreysay ka shaqo galay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gebi ahaanba xarumaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ama guriga golaha wasiirada gebi ahaanba soo indheydheeyey, iyadoo habsami socodka shaqooyinka uu soo dilmaray. Sidoo kale agaasimayaasha ayuu la kulmay, isagoo ka xog waraystay xaaladda dhabta ee ka taagan goobta iyo shaqada ay u hayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba laga waayay cudurka COVID-19-ka, iyadoo la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda saacadaha soo socda inuu xafiiskiisa dib uga shaqo bilaabo, ayadoo dalka loo shaqaynaya baa layidhi ayuu madaxweynuhu mar kale shaqadiisa dib u bilaabi doonaa. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.